Naftayda in ka badan bay naftayda ayagu naftayda wax walba ka jecel yihiin. Ma bodyguard-ay yihiin? Maxaa i daba dhigay? Weliba arrimaha qaar ee ka dhacay London muddadii aan Muuse Biixi farta ku fiiqayey, arrimaha qaar ee weerar la igu soo qaaday, nimanka ii dagaalamay waa iyaga. Kama sheekeynaya, laakiin gobgobay dhashay. Hotel Jasiira ma tagtay? Hotel Jasiira maanaa ka dhammaan jirayba, ilaa nin madaxa baan ahaaye. Waxaan idiin sheegayaa, waa dad goba weeye, laakiin Hawiye maxaa ka dhintay? Hawiye waxaa laga baabiiyey wixii ay Isaaq iyo Daarood ku kala badbaadeen oo ah beeshii dhaqanka. Iminka suldaan waxa la yidhaha Hawiye lama dhegaysta de. Waxaana loo xidhay gebigaba Hawiye 300-da ee baarlamanka ah ee madax lagu ilaaliyo xaafaddaa Wardhiigley, madaxweyne caagoo lasoo doonto, ra-iisul wasaare caaguu sii doorto. Waa intaasay noloshoodii oo dhan iyo magaalo madaxdoodii waxa lagu xidhay intaa. Waana loo awood sheegtay, waana shacab masaakiina. Maalin walba qarax baa ku socda, dhibaataa ku socota, cid u hiilin kartaa iyo cid ka qaban kartaana ma jirto. Madaxdooda hunguri bay isku eryanayaan. Baladeeg, berigii dhoweyd Xasan Sheekh wuxuu ka soo dhex muuqday Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo Hawiye oo fara badan, iyagoo le cadowgeennu waa Daarood, waa ninkaaba Farmaajo ha la eriyo, unukaale unukaale. Waaye Hawiye waa iska daacad, waxay yidhahdeen aryaarahe, war malaha dee ninkani waddanka wuu curyaamiyey, bal aynu kuwan eegna Hawiye dhiigga yeeshay. Xasan Sheekh baa la saaray, kimistoodu cunay kimistooda waa kaabaleeg. Wallaahi markaan ka soo baxayey waan ooyey, inaana been idiin sheegayn. Anugu dadka qalbiga jilicsan baana. Markaad soo baxdeed madaarka ku soo socoto, dhinacan bidix waxaa kaa qabanaya intaanad check pointinga soo gaaran xabaalahan magacoodii muxuu ahaa? Xabaalihii la burburinayay muxuu ahaa magacoodii? Maxaa la odhan jiray xabaalahan dee dadkii laga soo faqaya? Dee ii soo qora magacoodi muxuu ahaa? Xabaalaha ma Barakaad baa la yidhaha? Kuwan maya, kuwa la yidhi maydkiinii school police weeyaan iyo haa wata haa dee xabaaliyo la faqayo ayaa nag maray. War maxaa galay? Markaasaa la yidhi Xasan Sheekh huteelo New York uu ka dhisayaa meesha oo hawadaa lacagta lagu kala qaatay. Waa dad dhintay qiyaamihii. Haddana maalintii dambe waxaan arkay iyadoo Xasan Xumow abgaalkii dee luqadii asalkii talomisanioo jireer weynaayeen dadkii, Xasan Xumow xaafaduu raraa xaana yaa naga kaceeya ayaa loo qaadaya, dadkii oo qaxaya. Waa ninkii dhammaa ee Ilaah baan kugu dhaariye. Alla ilaniyow ilaniyow, siyaasiyiintu diin iyo nebi iyo milad iyo Ilaahay ma garanaya. Xamar waad quusanaysaa, Xamar, Xamar waad quusanaysaa. Baahida taalla, warqadaha yaalla, dadku way wada dawarsanayaan. Kartoon yar baa la wada sitaa. Walaa lambarkan iigu dir, walaa lambarkan iigu dir, walaa lambarkan iigu dir. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxdiina waa kuwaa la ilaalinayo, mana dhintaan. Bal odayga la yidhaahdo magaciisini muxuu ahaa? Odaygii weynaaye afka Carabigana ku yar gebgebyi jiray, Maxamed Siyaad Barre ka soo hadhay, Brofesor Dalxa. Horta Dalxa hadda yuuskii qolamuu ahaa. Ma dhinto, ma dhinto. Miyaad aragtay ninkaasoo weligii maad maqasheen? Xataa madfac baa ku dhacay kuma dhaco. Nimankan afka duubtana waa la isku xidhan yahay. Haddaad aragto nin muddo badan meeshaa joogay, nimankan buu ku xidhan yahay. Bal ninka dowladda dhan ee Soomaaliya lagu leeyahay waxay ka talisaa Fiila Soomaal. Cidda quray ammaankeeda sugtay ay ka adkaatay waa xildhibaanada. Waa 300 oo xildhibaan ammaankooda. Nin waliba bullet proof buu wataa aan xabaddu karayn. Mushaharkiisu waa $7,000. Lacagta uu bishii waa ra-iisul wasaare ku-xigeen ama waa wasaarad wasiir ku-xigeen ama xilalka ugu badanna maaha un xildhibaan, xilalka ugu badanna wuu hayaa. Intuu doono dabadahaasuu ku maqanyay. Nairobi haddaad tagto meelay ku raaxaystaan. Turkiga haddaad timaado guryaha ugu dhaadheer bay leeyihin. Shacabkina waa kuwa, shacabki waa kuwa maanta saa u balanbalaya. Shacabka Muqdisho haddaad waraysato waxay kuonayaan geeri, geeri Dad xukuman baa nabi kuray. Waxaan nahay dad ku xukuman geeri baa nahay. Hadda soo maydaan arkayn shacabkii reer Suuriya 57 sano kadib maantay neefsadeen markii Bashaar al Asad meeshii laga riday. Waa goorma goortay Soomaaliya neefsan doontaa? Waa goorma? Goormaad neefsan doontaan idinku? Waa markaad fahantaan 300 ee baarlamanka ah ee brogram loo soo dhiibo, Jabuuti looga soo dhiibay, waddankeenna ku haysta ee gumaysiga. Iminka haddaad u haysataan waddanku inuu gumaysi ku jirin, gumaysi baad ku jirtaa. Walaalkaabaa laguu soo diray. Waa Mareexaan, waa walaalka. Waa Isaaq, waa walaalka. Waa Hawiye, waa walaalka. Shaati buu ku xidhay, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan gobollada waqooyi baan meesha u fadhiyaa. Iminka Gobsan waxay leedahay waxaan u fadhiyaa gobollada waqooyi, khaasatan Isaaq. Odayga guriga cad haystaa wuxuu ku leeyahay waxaan anigu u fadhiyaa Isaaq, uma fadhiyo. Fariin kaluu sidaa, baabiinta iyo burburinta Soomaaliya ayuu u fadhiyaa meesha. Mid kalaa koray anigu Jireer Weyn baan meesha u fadhiyaa. Mid baa koreya Daarood baan u fadhiyaa. Mid kalaa koreya anigu Raxan Weyn baan u fadhiyaa. Mid kalaa koreya anigu oga. Waa been. Dhallinyaray, baraaruga. Sidii Xaafid al Asad ilaa 300 ee nin ee xaaraanta inagu haysta iyo madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan dayuuskaa la bedelo. Maalintaynu filinkaa fahanno waa maalinta. Laannahu daliil baan idin siinaya walaal, ha iga yaabina sheekadayda. Shabaab nimanka la yidhahdo Jabaan kuma jiro, China kuma jiro, waa walaalaheen. Isaaq baa ka buuxa, Hawiyaa ka buuxa, Daarood qaar baa kaga jira, ummadii oo dhan waa Jareerweyne, waa lagu wada buuxa. Mar qura dowladda Soomaaliya miyaad maqashay iyagoo le waan la heshiinaynaa? No, lama heshiin karaan, lamama heshiin karaan. Dastuurku wuxuu ku yaallaa madaxtooyadu yaallaa, waa qodob qoran. Nimankaa ma la heshiin kartaan. Lacagtaasaanu ku bixinnaa. Qofkaad soo qabataan $5,000 qofkii wax soo qabta siiya, madaxooda ha la ilaaliyo, annaguna si aanu meeshan u joogtan. Yaa joogaya markaa? 300 ee baarlamanka ee xaaraanta ah yaa ka dambeeya? Waxa iyaguna 300 ee baarlamanka ah lacagahan la siinayo xaggay ka yimaadaan? Maxaa lagu siiyaa? Waxaa lagu siiyaa Xalane meesha la yidhaha lama geli karo, looma dhowaan karo. Xalane meesha la yidhaha waa mamnuuc, lama tegi karo. Xataa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed maalin qura Xalane miyaa lagu soo sawiray? Ra'iisul wasaaruhu ma geli karo. Eg, waxyaalaha inaan warka u hayn waxaa ka mid ah waxyaalahaas. Diyaaraddu way soo degaysaa, lama canshuuro, lama eego, xataa runway yar baa loo sameeyey raacdo. Markay saa u soo degto, Xalana dhexdiisa alaabta kusoo rogaysaa, way soo diriray, halkii bay kusoo noqonaysaa. Bal iska daayo, underground ayay samaysteen dhulka hoostiisa ahoo ay hadduu inkayso dagaal dhaco, fighting, dushan sare hadday xabaddu ka bilaabanto, dhulka hoostiisa meel ay mari karaan. Waa nimankaa horreeya dee reer galbeedku, oo ay hadday doonoon waxaba u yaallaba maraakiibtan dhulka hoostiisa quusa ayaaba diyaar ugu ah xeebteenna, oo siday tunnel bay raacayaan, dhag halkaasay ka ambabaxayaan. Haddii kale diyaaradahoodii bay ku kacayaan, waxay la soo dagaalama cashuuro waxay samaynayaan. Haye, haddaad iminka tiraahdo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee waddanka Soomaaliya yaa madaxweyne u ah? Anigaa ra'iisul wasaare oo Xasan Sheekh baa madaxweyne oranaya. Haddii la yidhaahdo Xalane ma geli kartaana, maya, ma geli karo. Marmar waxaan is idhahdaa, niyow Isaaq laantaa aad ka dhalatay ayaa dowladdaa dhan ee Xamar ee la sheegaya ee beenta ah ee xaafaddaa Wardhiigley ku kooban, Isaaqaasaa dhaama xagga dadnimada. Waayo Hargeysa dhexdeeda haddaad gurigaaga hor seexato lagu dili maayo, Al-Shabaabna kuu iman maayo, gaalna ku gumaysan maayo. Gaajo inaad u baktido waa laga yaabaa. Fahma, waxaynu ku noolnahay walaal, waxaynu ku noolnahay bayna alxaya waalmowt. Eg, anigu iminkaanu Hargeysa ku dhashay, waqooyi ku dhasho, nin Isaaqa, inaan shacabka Muqdisho u naxo, naxo, naxo oon u naxariisto Ilaahay baa i faraya. Waa dad dulman, dil bay ku xukumayiin, anytime buu qaraxu iman karaa. Waa dadkii aad arkayseen Soobe, 10 minute, 10 minute gudahood ayaa 950 qof naftu ka kogtay. Kow, 5,000 oo qof iyo 4,000 oo qof dad ku dhowna ay dhaawacmeen, oo weliba badankoodu dhowr kun markii dambe ay u dhinteenba shilalkii khatarka ay soo gaadhay. Weli miyaad aragtay meel lagu xusayo? Weli miyaad aragtay madaxweyne xusaya?
Miyaad aragtay dadka sida qashinkay u dhinteen? Anigu waxaan aaminsanay Soomaaliya in gumaysi uu jiro. Gumaysigaa Xamar buu ka jiraa. Cidda ina gumaysanaysaana walaal maaha qof kale, ha eegeegin qof kale walaal. Gumaysiga cidda fudaysay waa Xasan Sheekh iyo madaxdii ka horreysay, keligii maaha. Wuu ogaa Farmaajo in waddanka la haysto. Nafxarbigii markuu arkay Farmaajo, muwaadil buu yar ahaa, markuu arkay waddankan inaan sida lagu qaban karin, Itoobiyuu tegey, Muuse Biixi buu u yeedhay, $300,000 oon weligii arag oo wada socduu u dhiibay. Markaasuu yidhi, hoo, waddankaba adigu qabso, magaala madaxdana qaado, madaxweynena noqo. Maxaa ku kalifay inuu Farmaajo caynkaa yidhaahdo? Wuxuu ogaaday meeshan in la haystuu ogaaday, meeluu ka baxuu waaye. Wax muwaadiloo soo maray dowladdaa Soomaaliya ninkaa Farmaajo ahaa. Xaggeen ku geeyaa waaye? Xaggeen ku seen ku idhaahdaa dee? Sideen ku idhahdaa walaal waaye? Bal xaggeen ku geeyaa? Anigu iminka Soomaaliya waa layna haystaa. Waxaan ha arkin 300-dan ee baarlamanka ee dayuusiintii waa dadka sharciga fuliya laynagu haysto. Way ogyihin, way ogyihin.